Koox dablaya ayaa bililiqaysatay qalabkii caafimaad ee yaallay cusbitaal ku yaalla dalka Koonfurta Suudaan. Kooxdani waxaa la sheegay inay xidhiidh la leeyihiin nin hogaamiye kooxeed oo la yaqaano. Shaqaalaha hay-adaha gargaarka ee ku sugan Koonfurta Suudaan ayaa waxay qayladhaan ka muujiyeen boobka loo geystay cusbitaalkaasi. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaciisa loo soo gaabiyo MSF ayaa cambaareeyay bililiqada lagula kacay cusbitaalka ku yaala magaalada Ulang oo ka tirsan gobolka Upper Nile State. Dowladda Koonfurta Suudaan ilaa hadda kama hadal boobka loo geystay cusbitaalka, iyadoo hay-adaha gargaarkuna ay ku baaqayaan in tallaabo laga qaado dadka curyaaminaya gargaarka loogu talagalay dadka saboolkaa ee colaaduhu ay saameeyeen. Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka soconaya dagaal sokeeye oo ay ku lug leeyihiin kooxa hubaysan oo iska soo horjeeda oo kala taageersan qoomiyadaha Diinka iyo Nuwaar oo ah kuwa ugu tirada badan dalkaasi. Labadani qowmiyadood waxaa ka soo kala jeeda madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa xabsi guriga ku jira Riek Machar. Waa wax iska caadiya in la bililiqaysto adeegyada ay bixinayaan hay-adaha gargaarka ee ku sugan waddanka Koonfurta Suudaan, iyadoo aanay jirin cid loo soo qabto maxkamada loo horgeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.